Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Sanad wanaagsan daawadayaal, qodobada aan idinkugu hayno barnaamijkeena Qubanaha VOA da waxaa ka mid a
warbixin iyo falanqeyn aan uga hadlayno waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay Soomaaliya sanadkii dhammaaday ee 2013-ka.
Labada gabdhood ee Soomaalida ah ee mataanaha ah ee Idil iyo Ayaan oo aynu waraysi idinkaga hayno inagoo ay nagu soo booqdeen stuudiyaha VOA da ee magaalada tan Washington.
Fadeexadda dhinaca musuq maasuqa ee hadhaysay dowladda Turkiga oo saameyn ku yeelan karta doorka uu Turkigu ku leeyahay Bariga Dhexe.
Qodobadaasi ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha VOA da ee toddobaadkan.
Aynu ku bilownay sanadkii dhammaaday ee 2013-ka Soomaaliya waxaa ka dhacay dhacdooyin kala duwan oo isugu jira kuwa yididiilo lahaa iyo weliba kuwa dib u dhacwatay. Beesha caalamka ayaa aqoonsi iyo deeqba isugu dartay Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa dhacay dagaalo iyo muran siyaasadeed. Haddaba Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintan kooban ku diyaariyey dhinacdooyinkii waaweynaa ee Soomaaliya ka dhacay sanadkii hore.
Soomaaliya ayaa sanadkii dhammaaday wuxuu ugu dhashay iyadoo ay jirto yadadiilo ku aadan dowladda cusub ee dhalatay 3 bilood ka hor intaanu sanadku bilan. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Janawari markii ugu horreysay muddo 20 sannadood ka badan si rasmiya u aqoonsatay dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey VOA da bishii Janawari ayaa ka hadlay sababta uu Maraykanku u aqoonsaday dowladdiisa.
Laba arrimood oo waaweynaa sabab u ahayday. Mid waxay ahayd xilliga kumeel gaarka oo dhammaaday, iyo midda labaad oo ah 4-tii bilood oo hadda xafiiska aan haynay oo shaqo aada iyo aada u badan aan qabanay, oo aan maxaanku idhahdaay dee wixii dowlad looga baahnaay aasaaskoodii aan la nimiday oo la isku dara ayaa keentay. Anigu markaa aada iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa tillaabo horukac leh oo diblomaasiyadeed oo usoo hoyatay dowladda anigu aan madaxda u ahay iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Aqoonsigaasina wuxuu horseedi doonaa in aan meelo badan iyo hay-ado badan oo caalami ah oo aan ka mid ahaan jirnay laakiin hadda aanan ka mid ahayn dib inaan ugu noqono, taasoo fududeyn doonta dib u dhiska dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa aqoonsiga Maraykanka wuxuu u horseeday aqoonsiyo caalami ah. Magaalada London waxaa ka dhacay shir caalami ah oo gaara oo arrimaha Soomaaliya looga hadlayey, iyadoo ay wada shir guddoominayeen ra-iisul wasaaraha Britain iyo madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya waxaa sanadkan dhinaca kale ka dhacay weeraro qaraxyo ismiidaamina oo gallaaftay tiro aad u badan oo dada. 14-kii Abriil ayaa koox hubaysan oo ku labisnayd suumanka walxaha qarxa lagu soo xiray oo ka tirsan Al-Shabaab waxay weerar ku qaadeen dhismaha xarunta maxkamadda gobolka Banaadir. Bishii Sebteembar 16-keedii waxaa Beljimka lagu qabtay shir caalami ah oo deeqbixiyaasha Soomaaliya ugu yaboohay lacag gaaraysa 2.7 bilyan oo doolar oo lagu bixinayo dibudhiska iyo gargaarka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo sanadkan dhexdiisa ay dagaallo dhex mareen ayaa wuxuu geystay weeraro xoogan oo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab wuxuu sheegtay mas-uuliyadda weerarkii ka dhacay suuqa Westgate oo ay ku dhinteen in ku dhow 70 qof oo reer galbeed u badan. Dhinaca masiibooyinka Soomaaliya waxaa sanadkii dhammaaday ugu badnaa fatahaad xooggan oo uu sameeyey webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo duufaantii ku dhufatay deegaanada Puntland. Labadii bilood ee ugu dambeeyey sanadkan waxaa Soomaaliya ka dhacay khilaaf soo kala dhex galay madaxda Soomaaliya, taasoo sababtay in baarlamaanka Soomaaliya uu rido ra-iisul wasaarihii hore ee Saacid. Madaxweynaha ayaa soo doortay ra-iisul wasaare cusub oo lagu magacaabo Cabdiweli Sheekh Axmed.
Aad ayuu mahadsan yahay Colaad oo warbixintaasi inoo soo diyaariyey islamarkaana inala socodsiinayo. Haddaba waxaa stuudiyaha 51aad ee VOA da nagu heliya oo falanqeynaya Soomaaliya waxyaabihii suurtagalay sanadkii dhammaaday Profesor Liibaan Cabdulaahi Cigaal oo macalin ka ah jaamacadda George Mason ee Virginia. Liibaan, Profesor Liibaan, kusoo dhawo barnaamijka Qubanaha VOA.
Waa dhowahay walaal, waxaan halka tahaniyad ugu dirahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda VOA.
Waa tahay, Soomaaliya sanadkan Maraykanku waa aqoonsaday. Maxaa faa'iido ugu jirtay sanadkan aqoonsigii Maraykanku aqoonsaday?
Aqoonsiga runtii la aqoonsaday dowladda Soomaaliya waxay noqotay dowlad taama hadda, oo runtii ay maaragtay waxay u furtay albaabo fara badan inay ka qayb galaan shirar ayagoo la aqoonsan yahay si dowlad taama oo maaragtay loogu yaboohay lacago fara badan. Waxaa ka mid ahaa maaragtay shirarkii ay ka qayb galeen New Deal, waxaa ka mid ahaa shirarkii London lagu qabtay, shirarkii Japan iyo Carabta lagu qabtay. Taasina waxay u furtay oo sababtay in dual policy trackgii in laga daayo Oo laga hakiyo iyo in qadarin la siiyo aan loo soo marin lacagahooda NGO-yada.
Waa tahay. Shabaab haddaan eegno, Shabaabku waxay sanadkan fuliyeen weeraro kala duwan gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba, sidii kii Westgate oo kale. Maxaa sanad nooceyuu Shabaabka u ahaa sanadkan?
Sanadkan wuxuu u ahaa sanad runtii waxaa ku yimid burbur fara badan. Shabaab waa iyagii wiiqmay, xoogoodu waa wiiqmay, waa iyadii lagu weeraray meel kastaba. Ayaguna qaybtooda dibadda waxay isku dayeen inay Kenya qarxiyaan, meelo qaarkood, moolalka qaarkood qarxiyaan. Qaraxaasna wuxuu ka yimid dabacsanaan ka timid dhanka security-ga Kenyaatiga ah. Waxaa kaloo soo raaca in waayadii loogu tegay Baraawe, nasiib darro ma noqon in maaragtay ay Maraykanku gacan sarreeyaan, ayaguna waa iska difaaceen. Sanadkan waxaan oran karaa burbur fara badan baa haysta, waqtigooduna waa soo koobaya.
Waa tahay. Dowladda dhexdeeda lafteeda waxaa dhacay khilaaf saameeyey madaxda dowladda oo keenay in la bedelo ra-iisul wasaarihii. Arrintaasi sidee bay shaqada xukuumadda waxu saameynaysaa?
Arrintaasi waxay hakad gelisay habdhaqanka iyo horusocodka dowladda. Taasina ma aanu filayn, sida ra-iisul wasaaraha uu markii hore ku tilmaamuu yiri inuusan marnaba iska hor imaan doonin, laakiin waxaa daloolo fara badan jira oo dhibka keenahaya waxa weeye baarlamaanka. Baarlamaanka waa inuu doorkiisa qaataa, baarlamaanku waa inuu noqdaa udub dhexaad. Taxigtana dastuurka wuxuu qeexayaa maaragtay hawsha ay leeyihiin madaxweynaha iyo prime ministerka uu kala leeyahay. Marka taa waa in lagu dhaqmaa. Maaragtay waxaa jira dib u dhac fara badan oo ku yimid gudaha, arrimaha gudaha, sida maaragtay amniga, sida maaragtay dastuurkiiona weli la qabyatirin, waxyaabahaas oo dhan baa horyaala.
Waa tahay. Sanadka cusub Soomaaliya maxaad u saadaalinaysaa?
Sanadka cusub run ahaantii haddii aan dib u jaleeco waqtiguu Saacid yimid, dowladdii Saacid way ka duwnayd. Soomaali oo dhan baa waxay diyaar u ahayd inay maaragtay aqbalaan wax kastoo la maro, laakiin sanadkan Cabdiweli waxaa horyaala caqabado fara badan oo ah dagaal eheli ah inuu bilowday oo ka bilowday Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, maamul wanaag inuusan jirin oo dowladda iyo gobollada inaysan ka dhexeen maamul wanaag. Waa iyada aad arkayso Jubbaland weli waa qabyo, Baydhabo iyo dhankeeda sidoo kale dowlad ma taagna. Waxaa jira oo kale Puntland iyo Somaliland oo weli maaragtay mugdi ku kala dhex jira wadanka heshiiskoodii. Waxaa kaloo jira mararka qaarkood in dowladaha dariska ay fara la soo galahayaan oo ay ayagu dowladii maamulkii gobollada u sameynahaya, taasina dib u dhac bay ku noqon kardhaa dowladda Soomaaliya.
Waa tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay Professor Liibaan Cabdulaahi Cigaal oo aad nagu soo booqatay stuudiyaha 51aad ee VOA. Aad ayaan kaaga mahadnaqaya.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsanid.
Istuudiyaha VOA da ee magaalada Washington waxaa nagu soo booqday labada gabdhood ee Soomaaliyeed ee mataanaha ah ee Idil Macalin iyo Ayaan Macalin, kuwaasoo ka shaqeeya naqshadeynta dharka. Idil iyo Ayaan, waad ku mahadsantihiin inaad nagu soo booqataan istuudiyaha VOA da. Soo dhawaada.
Mahadsaneed.
Sideed u aragtaan inaad timaadaan istuudiyaha laanta afka Soomaaliga idaacadda VOA da oo aad halkani aragtidiina iyo waxa aad qabataan aad ka gudbisaan?
Zahra, adiga mahadsanid inaad nagu soo dhaweysay Voice of America. Waxaa rabnaa inaan salaano inta oo Soomaali ku hadasho meel kasta ay joogaan. Sanad wanaagsan.
Waa tahay. Bal ugu horeyntii haddii aan idinsoo dhexdhiga su-aashan, goormaad bilowdeen shaqada naqshadeynta dharka?
Waxaa bilownay sanadka 2009, anagoo magaalada la dhaho New York City degan.
Marka hadda waxaad wadaan tan iyo sanadkii 2009-kii, muddo 5 sana ah.
Ha. Ha.
Waa tahay. Dharka aad samaysaan waa kuwa nooceeya?
Anaga waxaa sameynaa dhar oo qof kasta gashan karo, oo surwaal iyo shaati iyo cambuuro. Qof kastaa dharka u sameynaa. Matano waxaa laga gadi karaa matano.com.
Waa tahay. Duruucda Soomaalida ee qaataan gabdhaha Soomaalida, dharkooda wax ma ka samaysaan?
Anaga
Maya, daruuc ma sameyna weli.
Haye. Ma rajeynaysaan marka inaad samaysaan dharka Soomaalida ay xirato?
Ha, qof kasta waxaa rabnaa inay dharkeena gashtaan. Anaga Soomaali bes ma u sameyno, American bes ma u sameyno, qof kastaa u sameynaa.
Waa tahay. Marka maxaad rajeynaysaan mustaqbalka hawshan aad ku guda jirtaan?
Zahra, anaga waxaa rabnaa dhalinyarada joogto galbeedka inaan u noqono role model.
Waa tahay. Dhalinyarada Soomaaliyada joogta ee wadamada reer galbeedka inaad u noqotaan hormuud ayaad jeceshiin oo idinku daydaan.
Ha.
Waa tahay. Bal haddaan Idile adiga ku su-aalo, Markii kugu horeysay ee hooshan aad bilowdo, dareenkaaga siduu ahaa?
Ha, anaga weligeen business inaan bilaawno waa rabnay. Aabaheena business wuu jeclaa, awowaheena Cumar Macalin iyo Xaaji Diiriye business way qabeen. Waxaa u malaynaysaa business inuu dhiigeena ku jiro.
Waa tahay. Ma jiraan gabdho kaleoo Soomaaliyeed oo hoosha aad qabataan qabtaan ayaguna?
Waxaa u malaynaynaa way jiraan, laakiin hadda weli ma soo bixin, laakiin anaga haddayna fiiriyaan way soo baxayaan.
Waayahay. Waxaad ii sheegteen maraan si gaara haddaay u sheekeysanaynay in wadankan Maraykanka aad ku dhalateen labadiinaba, Soomaali ayaa tihiin dhinaca kale. Marka ma rajeynaysaan inaad Soomaaliya tagtaan oo hooshani aad qabataan ood bartaan dhalinyarada da'aada soo koraysa adinkoo kale ah?
Ha, anaga wadankan waa ku karnay, waa ku dhalanay wadankan, laakiin anagoo yar oo 7 bilood jirnaa ku noqonay Soomaaliya, laakiin waa kasoo tagnay dhexda qaxda markuu dhacay. Laakiin hadda wuu soo ficnaanayaa Soomaaliya. Markay iska soo ficnaato waxaa rabnaa inaan ku noqono.
Waa tahay. Marka sanad cusub ayaa la galay, sanadka 2014-ka. Maxaad u rajeynaysaan Soomaalida?
Soomaaliya nabadaa u rajaynaynaa. Waxaa rabnaa insha Allah mar dhow inaan Soomaaliya aadno.
Waa tahay. Bal waxaad ka warantaa dhinaca kale, dharka aad samaysaan yaa idinka iibsada?
Hadda waxaa dadka dharka naga gato waxaa waa Americana uga badan iyo Europe iyo kastoo yar Africa, laakiin West Africa weli, East Africa ma gaarin.
Waa tahay. Gabdho yaryar ayaa tihiin da'aadiina marka loo eego iyo hoosha aad qabataan iyo caalamka meelo badan sida aad caan uga tihiin. Marka mustaqbalka dhow maxaad isleedihiin waad ku tallaabsan kartaan?
Waxaa rabnaa inaa businesskeena inuu noo, we want our business to grow.
Marka inaad ganacsigiina sii kobcisaan ayaad rabtaan. Sanad wanaagsan, Idiliya Ayaan. Waad ku mahadsantiin inaad nagu soo booqataan istuudiyaha VOA da ee laantan ee afka Soomaaliga. Aad baad u mahadsantihiin. Sanad wanaagsan ayaan idin rajeynayaa.
Sanad wanaagsan, mahadsaned.
Fadeexadda ka dhalatay musuq maasuqa hadheeyay dowladda Turkiga ayaa la sheegayaa inay saameyn ku yeelato doorka dalka Turkigu uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Wariyaha VOA da Jeff Seldin ayaa warbixintan noo diyaariyey. Sahre Ciidleh ayaa soo koobaysa.
Eedeymaha ku saabsan lacag si sharci darro ah loo xawilay iyo laaluush laga qaatay mashaariic dhisme ayaa saameeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda dalka Turkiga. Fadeexadan ayaa sidoo kale la sheegay inay ku lug lahaayeen wiilal ay dhaleen wasiiradaasi. Arrintan ayaa la sheegay inay ku kaliftay ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada. Soli Osel waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda Kadir University, waxaanu faahfaahin ka bixinayaa arrintan.
I think the picture is of a paralyzed Turkey and
Sawirka muuqda ayaa ah Turkiga oo naafo sii noqonayo iyo arrimo badan oo isku cakiran.
Qaar ka mida wargeysyada ayaana soo qoray in diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Ankara ay wadeen ololo ka dhana xukuumadda dalkaasi, waxaana arrintaasi ka hadashay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jen Psaki.
We have no comment on the specifics of these cases. We would reiterate that we expect Turkey to meet the highest standards for transparency, timeliness, and fairness in its judicial system.
Wax faallo ah kama hayno arrinkan fadeexadda ah. Waxaanse ku celinayaa baaqa aan u jeedinayo Turkiga ee ku saabsan hufnaanta iyo maamul wanaagga iyo sare u qaadista tayada garsoorka.
Inkasta oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu uu booqasho ku yimid Maraykanka, haddana waxaa weli sii socda wararka la xidhiidha fadeexaddan. Arrintan ayaa laga yaabaa inay saamayso kaalinta uu Turkigu ku leeyahay Bariga Dhexe, waxaana arrintan sii adkeeyey iyada oo Iiraan ay ku lug leedahay fadeexaddan, maadaama lagu eedeeyey ganacsado u dhashay dalka Iiraan inuu ahaa ninka laaluushka badan siiyey wasiirada Turkiga iyo wiilasha ay dhaleen. Ganacsadaha reer Iiraan ayaa lagu eedeeyey inuu lacag laaluushah uu bixiyey si looga ogolaado in lacag aad u badan uu bangiyada Turkiga uu u sii marsiiyo dowladda Iiraan.
Intaasi ayaynu ku jeejinaynaa barnaamijkeenii qubanaha VOA da oo aan idinkaga soo gudbinaynay istuudiyaha 51aad ee telefishinka VOA da.
Haddaba intaan daawadayaal mar kale dib u kulmi doonno toddobaadka dambe, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo sanad wacan oo wanaagsan.